Shaqaalaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda New Gabiley ee gobolka ayaa maanta sameeyey shaqa joojin, kadib markii ay maanta wasaaradda caafimaadka Somaliland soo saartay liis ay ku gunaynayso qaar ka mida shaqaalaheeda ee dalka. Waxayna shaqaalaha ka shaqeeya xanaanadaasi sheegeen in gebi ahaanba shaqaalahooda oo ka kooban 27 shaqaale aan waxba laga gunaynin, taasi darteedna ay u sameeyeen shaqa joojin ilaa inta jawaab ramsiya laga siinayo.
Anigoo ah madaxa xanaanada New Gabiley MCH, halkan maanta istaagay arrin aada iiga cadhaysiisay oo ah in lasoo dhejiyey, maxaa la yidhaahdaa, payrollkii shaqaalaha gobolka Maroodijeex, taasoo aan anagu hoos nimaadno oo aan anaguba isku haysanin aan gobol gooniya nahay. Runta New Gabiley MCH waxay furnayd 2 sano hadda, labadaas sano maalin keliya lama xidhin. Adeegyada caafimaadka ee xanaana bixisana way bixisaa, oo aan weliba dheeri aan ku darnay labkoon anagu samaysanay. Xarunta aad arkaysaane waxaa ka shaqaynaya 27 shaqaale ah oo shaqaale wasaaradeed ah. Nasiib darro ah, xarumihii kaloo dhan ay ka wada dhex muuqdaan, ay xarunta New Gabiley MC ay ka muuqan weyday in shaqaalihii hal qofna lagaga dari waayo. Waa arrin yani aad loola yaabo. Shaqaalaha intaa laga maamulana de waxa san oo halkan dhowr jeer ay wasiirka caafimaadka iyo DG-ga ay na soo booqdeen, aan u sheegnay inaana dadka xanaanada jooga oo dhan qofna una payrollka kaga jirin. Aniga
Shaqaalaha ka howlgala MCH kan New Gabiley MCH, waxaanu shaqaynaynaa muddo 2 sano ku dhow, taasoonu ku shaqaynayno si tabarucaad aan ugu shaqayno bulshadeeda. Waxaanu qabanaa adeegyo kasta oo laga qabto MCH. Ma hayno ama maanu helin xaqii aanu ku lahayn wasaaradda caafimaadka. Leenna shaqayn mayno, waxaanu qabanaynaa ma jirto ilaa iyo lanaga soo hagaagayo dowladdu habkaale mid muslimidu noola imanayso, meeshaas way xidhnaani.
Magaalada gobolka ama gobolka Gabileyna waxaanu u shaqaynaa saddex meelood oo laba meelood baanu u shaqaynaa. Waxaanu ku shaqaynaa tiro dhan ilaa 27 qof. Leaderka ama maxaa guddoomiyaha xanaanada keliya uunbaa payrollida, inteeda kalena bilaa payrollid. Wasiirkaana soo maray, jiigana soo maray, taasoo dhamma ballamo kala duwan bay noo qaadeen. Waxay nagu yidhaahdeen idinka ugu horeeya shaqadii iyo qaabkan u shaqeynay arkeen. Qaybtii aanu ku lahay wasaaradda caafimaadka, dadkii aad u soo dooratay mas-uuliyadda ayaa iibsaday. Xanaanaduna ilaa war dambe aanu helina way xidhnaanaysaa.
Qof idinka payroll idinkaga jira 27 qof aatiin, si toosaad u shaqaynaysaan. Waxqabadkaygana waabu ka helay baa anagu sidii ay noola muuqatay. Wasiir, anaguna taakaamanu sugeyn baan leenahay.
Gabiley waxay u qaybsantahay afar xaafadood la Nayuuji. Waxay u dhigantaa afarta xaafadood, dheer ahaan bay u dhigantaa. Bulshada intaa ku dhex nool ee leeg afartii xaafadood dadkoodii leeg waxa weeyaan xanaanadan oo keliya u shaqeysa MCH kan. Waxay u qabtaan shay kastoo adeeg ay caafimaad uga baahnaayeen ayay ka helaan, hadday tahay shaybaadh, hadday tahay dawo la siiyo, hadday tahay dhalmadii, hadday intaasoo dhan ee hawla haysa in maanta la idhaa qof lagama qaadan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.